Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa adduun lacageed gaaraya 52 milyan oo lacagta yuroga ku doonaysa inay kusoo iibsadaan ciiraanka kooxda Roma ee Under. Laacibkan u dhashay wadankaasi Turkiga ee Under ayaana markaa la doonayaa in uu kasoo dhex muuqdo horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Macalin Pochettino, ayaa kalsooni weyn ku qaba in ciyaaraankaasi uu imaan doono istaadiyaha kooxdaasi, maxaa yeelay laacibkani ayaa iskuday xoogan markii hore ay samaysay kooxda Tottenham, ayadoo ay gudbisay qiimo gaaraya 29 milyan oo lacagta yuroga. Maamulka kooxda Roma xilligaasi waa ay ka diideen, waxaana kooxda kubadda cagta Tottenham ay qorsheynaysaa adduun dhan 52 milyan oo lacagta yuroga in xidigaasi u dhasha wadankaasi Turkiga Under ay kala soo wareegi doonto kooxda kubadda cagta ee Roma horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Xidigani reer Turki ayaa sidoo kale waxaa aad loola xiriirinaya kooxaha Arsenal iyo Chelsea oo ayna dhankooda ka ceersanaya saxiixa ciyaaraankaasi. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Gianluigi Buffon, waxa uu leeyahay marna ma suurtageli doonto Edinson Cavani inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Golahayahani waqtiga wacan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa waxa uu la yaabay arrimaha isdaba socda ee ku aadan in Edinson Cavani uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Napoli horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Hadalhayntu waxa ay tahay in ciyaaraankan uu isaga dhaqaaqi doono bisha January ee sanadka 2019-ka markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Xidigani Edinson Cavani ayaana kooxda kubadda cagta Napoli waxay doonaysaa inay mar kale dib ugu celiso horyaalka wadankaasi Talyaaniga, maadaama laacibkan ugu wardambeysay sanadkii 2013-kii, xilligaasi uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale ciyaaraankani waxaa loo gacnaatinayaa horyaalada Maraykanka iyo Spain, laakiin Gianluigi Buffon waxa uu kalsooni ku qabaa in Cavani sanadka cusub uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Maamulka kooxda kubadda cagta Juventusna waxa ay ka fikirayaan in dalab degdeg ah laga gudbiyo ciyaaraankoodii hore ee Paul Pogba ee ka tirsan kooxda Manchester United. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii la sheegay in Paul Pogba uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista Stadia Old Trafford sanadka cusub. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn u baadigoobaya saxiixa xidigaasi Paul Pogba. Maamulku waxay isku afgarteen in Pogba mar kale dib ugu celiyaan horyaalka wadankaasi Talyaaniga, maadaama aysan isku fiicnayn Pogba wada shaqaynta tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho. Juventus ayaa walwal xoogan kasoo wajahay dhinaca iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo si gaara u xiiseynaysa in Paul Pogba ay geeyaan horyaalka wadankaasi Faransiiska. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa adduun dhan 89 milyan oo lacagta banka oo dollar ahaan u dhiganta 114 milyan oo lacagta dollarka kaga iibisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ay doonaysaa ku dhowaad 90 milyan in ciiraankani dib ugu soo celiyaan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa diyaar u ah inay la soo wareegto ciiraanka kooxda Roma ee Manolas. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Roma, Manolas, ayaana kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay doonayaan inay geeyaan magaalada Madrid ee wadankaasi Isbaanishka, ayagoo qorsheynaya in xidigaasi Manolas uu ka garab ciyaaro kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Capitano Sergio Ramos. Manolas ayaana markaa lagu qiimeynaya adduun dhan 60 milyan oo lacagta yuroga oo dollar ahaan u dhiganta 68 milyan. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa in arrintaani ay fuliyaan markuu furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda, waana riyada ugu weyn madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Arrintan ayaa la doonayaa in laga dhaadhiciyo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Santiago Solari, maxaa yeelay kooxda Real Madrid baahi xoogan ay u qabtaa inay hesho sida daafaca Manolas ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma oo si weyn u yaqaano tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradaas Yuruba, waana xidig ku khabiir ah Sergio Ramos. Manolas waa ciyaaryahan ay ku guuldareyseen kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Rajada ugu weyna waxa ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka leedahay in uu noqdo Manolas difaac ugu soo horeeya ee Real Madrid la soo siixan doonto sanadka cusub.